Majeerteen ma soo geli karo. Madaxweynaha Puntland baa tegaya, dowladdii baa socota oo tegaysa, wasiiradii baa tegaya. See aniga rabtaanoo dhulkaygu ani ma iimaan karaa? Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ma tegi karaa Laascaanood? Wasiirku ma tegi karaa? Kan hindiga iyo warfaafinta Caydiid ma tegi karaa Laascaanood? Qof Puntland ma tegi karaa? Buuhoodlaa baa tiri inaar Buuhoodle caalam Puntland kama taagna, lagamana taagi karo. Ar waayo wiilka Buuhoodle intuu tago caalam ka taagi kara Puntland? Waayo, no way. SSC Khaatumo ah, dowladdaa ka talisa, madaxweyne Firdhiyaa taga, ciidankaygii baa jooga, ciidan mishaar qaataa jooga inaa.
Waxaana lagu saaray wareegto iyo dastuur dowladda federaalku leedahay oo lagu saaray. Maxaa geeyey shirka madasha? Maxaa laygu macsuumay? Maxaa dowladda federaalka dhan meesha tageen? Maxaa aniga fadhiisiiyey? Maxaa saxiixa ii yeelay? Ma isweydiisay? Waxaa tiri laguma aqoonsanaa taagantahay weli caqligaaga waka. Maxaa i geeyey markaa dowladda federaalka iyo maamulkayga? Maxaa geeyey shirka madasha? Ina dowladaha la aqoonsay xubnaha dowladda ka ahbaa tagee, maxaa saxeexa madaxweyne Firdhiya ee weyne Trump kalaa maxaa geeyey meesha? Inaan aqoonsi waan haystaa, cid uma baahni. Hadda been baynu isku sheegnaa, laakiin waxaan doonayaa inaa wax ila dhisatay. Haa, waa jecla aqoonsi dowladdeedu waa la aqoonsaday, maamulkayga dowladdaa timi, wasiiradaa yimi, ra'iisul wasaaraha yimi, mashaariic baa lay dhagax dhigay, dowladdii baa madaxtooyada dhisasa, halkaasaa ciidankay lay qalabeeyey. Ii sheeg, militariga hadda Odobaaba tegaya, ii sheeg, 1da bisha Odobaaba baxaya ee halkaa ciidamadii militariga ii sheeg sharci gareynaya oo mishaarka u bilaabaya. Sababta aniga hadda u leedahay maamul mati maxay tahay? No way. Maamul baan ah, state baan ah, calankaygii baa taagan, dowladda federaalka mishaarkaygay bixisaa, booliska mishaarkooda loo sii daayey. Adiga hadda waxaan isla rabnaa aan isla saxno. Waan hayn aqoonsigii inaan waan haystaa, only waxaa iga dhiman inaan wax wada yeelano. Waxaa ti rag baa iga dhintay, inaan kaama dhiman dee. 700 oo wiil baa iga dhintay, Harti oo dhan oo 70 nin baa ka dhintay. Isku meeqaa ma taaganna? Ma taagnin. SSC Khaatumo ma masaxayo. Maxaa u dhimanayay? Calankaygan iyo faraskayga iyo xidigtaydan ku dagaalamay, maxaa ugu dhimanayay haddaan masaxayo? No way. Only waxaan doonaya inaad wax ila qaybsatid. Hadda inaa walaalow haddaa wax ila qaybsan kareen, walaalow, aan kala ceeb la'aan, wax qurux badan weeye. Laakiin wax walba dhulka dhig, 50-50 c halkaa dhig. Inaar maamul ii keen, deegaan ii keen. Dhulkaaga Puntland baa joogta, calanka Puntland baa taagan, cashuurtaad bixisa, cashuur bixiyaa ta. Dhul weli ma oran kartid Majeerteen ma soo geli karo. Madaxweynaha Puntland baa tegaya, dowladdii baa socota oo tegaysa, wasiiradii baa tegaya. See aniga rabtaanoo dhulkaygu ani ma iimaan karaa? Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ma tegi karaa Laascaanood? Wasiirku ma tegi karaa? Kan hindiga iyo warfaafinta Caydiid ma tegi karaa Laascaanood? Qof Puntland ma tegi karaa? Buuhoodlaa baa tiri inaar Buuhoodle caalam Puntland kama taagna, lagamana taagi karo. Ar waayo wiilka Buuhoodle intuu tago caalam ka taagi kara Puntland? Waayo, no way. SSC Khaatumo ah, dowladdaa ka talisa, madaxweyne Firdhiyaa taga, ciidankaygii baa jooga, ciidan mishaar qaataa jooga. Inaan dhulkayga deegaankayga anigu waa isku duuday, meel baan dhigta. Hadda waxaan leeyahay, Warsangeliyow, wax inoo dan ah ma yeelanaa haddaynu doonayn soomaa inaad dhul ii keen markaa ila hadal. Laakiin caawa cidna u joojin maayo. Dowladda way dhaqaaqday. Anigu ma ihi Dhulbahantaan waalwaalaan dhaya Warsangeli, war Warsangeliyow, inaad dhul ii keena today, deegaan aad bal xataa aan 50-50 nagu siiya ii keena. Wiilka Siciidani ma ogolya in maanta aan Warsangeli dhulkooda qaata? Ma ogola. Wuxuu ku leeyahay anaa xulaya. Hadda xildhibaanada la xulayo waa arki doontaa, waa laisku qabsanaya. Puntland baana ku xulanaysa. See aniga markaa rabtaa inaad dhulkayga, deegaankayga iyo meesha u dhintaa tiraahda 50-50 c kuma siin karo inaade, laakiin waa awoodaa inaan madaxweyne kaa dhigo, aan ku dhow wareegto.
Maxaad u ogoshaa marka? Adigu maxaad u ogoshaa inay
Waxaan u ogolaa inaan ama madaxweyne inaan waxaan u ogolaa madaxweyne waa u ogolaa, madaxweyne ku-xigeen waa u ogolaa, wasiiraan u ogolaa. Intaa wixii ka soo hara inaadan waa shimbiro heeso. Nin walba dhulkaaga hayso, dhulkaagu intuu ku gooyo tag. Caawa mid baa idin leeyahay, Axmed Foocadiya Yesbaso, dhulkiina intiinii gooyaad qaadanaysaan. Haddaad la aadaysaan Israa'iil iyo haddaad Falastiin la aadaysaan, inaad dhulkiina aniga inaguma haysto. Weerar kuma ihi, dagaal kuma soo qaadin. Dhul deegaankiini Sanaag baa inaga dhexayso. Sanaagna haddii inaad laga aad tiraahdo dagaal ku geli mayno, war inaa anaa dagaal ku dagala oo ku dhimanaya, markaan xoreystana dhulkayga iyo deegaankayga noqonaysaa. Laakiin anigu meel hadda nin maanta waxaa la mid tahay nin intuu wareegay, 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 derbi taagan oo le inaar sadaqa i siiya. No way. Anigu waxaan ku leeyahay in adeerow gacaliyo soo dhawow baan weli taagana. Weli waxaan ku xushmeenayaa inaad bal deegaankaa iyo dhulkaagan maalin walba muran ku jiro aad tiraahdo war SSC Khaatumaan keenaya. Aniga markaa Majeerteen iyo bal aan is aragno, waa kula dagaalamaya, xabad baan kula ridaya, dhulkaan kula xoreynaya. Weli dhulkaaga xor maaha, laakiin SSC Khaatumo masax warnaadan waa nin raba inaan aan madaxa isla galno.
Meeshan wax la masaxayaa ma jirto. Madaxweynehe waa Firdhiya, nagast waa Khaliif, ciddii timaado. Laakiin haddii shirka la qabanayo intii Warsangeli yimaado dhaho meeshan inaadeer na siiya madaxweynaha, war inaadeer waa siinaya. Middaa haddaan ku celinaya, Warsangeli madaxweyne waan u hayaa. Jamaal baana rabaa, anu weliba dadka u ololeeyaanahay in Jamaal laga dhigo Inaad madaxweynaha ma aragtay laga dhigo.
Anaa u sarreeya Siciid.
Marka SSC Khaatumo inaar waa maamul, maamulkayga baan aaminsanahay, sharci baan haystaa, mandate baan haystaa, dowladda federaalka lacag siisa, shirka madashan ka qayb galaa, ka hadda la bilaabaya ee bisha soo socota Julay la bilaabaya 17-keedaan ka qayb galaya. Masiirkaygii baan u tashtay, deegaankaygi waa xor, Puntland baan hungureen karin, Somaliland baan hungureen karin. Inaadero dhulkayga iyo nabadayda haddaad igula dhuuqisid oo nabadda iyo caanaha hasha caanaha leh ee ilmaan ee maanta aan shaqayo ila jaq baan ku leeyahay. Haddaad diidii soomaa, dhulkaaga waa xora, meesha doonti lahayd. Aad baan kuu salaamaya.
Waxbaa iga raacay aniga niyo fiiri, hal midaa kuu sheegaya. Garaadku waxaa aad ugu soo celceliyay dhulkaaguba xor maaha. Dhulkaan xor tahayna waa xaggee? Yaa jooga dhulkayga? Deegaankayga anaa jooga. Cidda ciidamada jooga ee Puntland ka tirsan waa ciidamo Warsangeli weeye. Xortanaad ka hadlayso garan maayo. Waxaad leedahay markaynu maamul noqono dhulka waa kula xoraynaya, maaqa yaa igala xoraynaysaa oo kaasoo jooga? Iyagu horta fiiri, dhul aniga layga haystaa ma jiro, deegaankaygana anaa jooga, meel cid iga haysataana ma jirto. Marka taasi waa mid. Tan kale oo aad garad ku soo celiso, waxaad tiri madax meesha siirooga ka soo bilaabaya oo cidi waxba kaa muxuu ahaaye had madaxweyne iyo waxa iyo wasiir iyo waa u ogolahay. Inaad yar ha ka yaabin taas. Haddii caqligaasi kula dee adiga ma aqaan dee cid kale inay kula qabto, laakiin haddii caqliga saxda uu sidaa yahay, wallaanay u dhacayn iyo bille iyo tolle inaanay dhacayn in Warsangelintu maamulkaaga uu saa ugu soo biiro, ra'iisul wasaare iyo bahalkiiyo u qaato. Wallahi ha ka yaabin, ha ka yaabin, wallahi weligeed u dhacayn. Adduunyadu xagga kale ka soo rogatay. Waxa daynan caadiya wada samaysanayn ilmadeero aan kala ceeb la'aano. Tan midda kale aad xitaa hadda ka hadlayso, midda aad ku soo celcelinayso oo marba aad leedahay wixii baad aniga moogtahay, waxaad rabtaa inaad deegaankaygana aniga ka hadasho, adigina tiraahdo igu soo bir. Eeg bal caqliga, xitaa intaad caqligaaga ka shaqaysiiso waxaad eegtaa, waxaad leedahay madaxweyne ku-xigeen baa jira iyo madaxweyne waxaan ku ogolahay madaxweyne ku-xigeen iyo kan iyo baa ogolahay. Horta niyo dad baa waxay u haystaan madaxweyne ku-xigeenka iyo wax weyn. Ninka la yidhaahdo Joe Biden ayaa berigii uu ahaa markuu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka Obama ayuu jaamacadda qalinjabin wuxuu ka qayb galay jaamacadda Harvard buu ka qayb galay maalin lagu qalinjabinayey. Kadibna inan yaro casada way ku jirtaa YouTube hataa ka raadisid baa kacay oo tay xidhan oo u hadlayo. Markaasuu yidhi, "Maxaad ahayd adigu moogtahay Joe Biden?" Markaasuu yidhi, "Waxaan ahay vice president the university, waxaan ahay madaxweyne ku-xigeenkii jaamacadda." Wuxuu yidhi, "That's bitch," buu yidhi, "madaxweyne ku-xigeenku waa naag dhilaa oo kale, anaa kii Maraykana iga waraysta," buu yidhi, "adna waad ku faanaysaa." Waa su'aal hadda waad ka gaadadka gogolka. "Anaa kii Maraykana," buu yidhi, "iga waraysto nooca uu yahay madaxweyne ku-xigeen, anna waxaan ahay, haddana waad ku faanaysaa," buu yidhi, "adigoo jaamacadu ah, anna kii Maraykan baan ahay." Faanaysaa. Marka madaxweyne ku-xigeenka dadku wax weyn bay u haystaan. Madaxweyne ku-xigeen caalamka kala wada waxna ma qabto, wuxuu ka dawan yahayna ma jirto. Haddii madaxweyne ku-xigeen baa ku siinaya waxa wax weyn u haysato, inaadan anigu waxba uma haysto. Madaxweyne wuxuu yahayna waa aqaanaa. Dadka dhulka juhligaa jooga oo jaahilkaa ayaa madaxweyne ku-xigeen iyo wuxuu haysta. Madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka ka bari weyn, waayo hadda waddanka Maraykan islaanta Nancy Pelosi baa kala wadi jirtay. Eg, caalamka madaxweyne ku-xigeen waxba ma kala wado, waa qof meel iska taagan dhagaxa. Waxa wax kala wado waa baarlamaanka iyo waa caalamka wax kala wada sharciyada. Laakiin innaga Soomaaliya waxaynu haysanaa caalamka iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenka wax weyn baynu haysanaa, ma shaqeeyo caalamka. Madaxweyne ku-xigeen kama shaqeeyo, waa for example weeye. Caalamka waxa ka shaqeeya madaxweyne iyo baarlamaan, gudoomiyaha baarlamaanka. Wax kaloo ka jira ma jiraan, waxan kale waa for example weeye. Laakiin inagu ma naqaan Soomaali, waxaynu nahay madaxweyne ku-xigeen. Haddaba anigu madaxweyne ku-xigeen iyo waxaa yeeladeer wax aniga ii qalma maaha, waxaan qaato maaha, waxna iima soo kordhiyaan maaha, kuma tarso. Marka waxa weeye inaadeer marka kuu sheego, haddii aanay inaadeer sidaa ahayn, dee Shariifkuna kale waa hadli doonaa, maa qarsto inuu kula qabo. Adiga dee keligaa laguma qiimayn karo. Laakiin hadday heerkaa taagan tahay, inaadeer anagu maamul dad leeyahay kama mid noqono. Adiga xitaa maskaxdaada intaad ka shaqayso, hadda Puntland baad ka hadlaysaa, waxaad rabtaa inaad tidhaahdo dhulkaaga xor maahe, Puntland iska saar baad rabtaa inaad tidhaahdo. Waxaad ma rabtaa inaad tidhaahdo SSC Khaatumo kama tanaasulayo, kusoo biir. Adiga caqliga uu see u shaqaynaya? Haye, maamul la iska saar baa leeyahay, kaygana kusoo biir. Yani huunta caqligaaga, adi caqligaagu suu shaqaynayo, maamul gaamuray oo weligii jirayna waxaad leedahay ka tag, meel la yabyabaya waxaad leedahay kusoo biir oo kan iska xoree, anna waxaasaan ku ogolay. Maxaa marka maxaad haysaa marka? See marka ma maamul baan maamul uga guuraa? Marka anigu wax anigu aan maamul 50-50 aan ka ahay haddii aanan helayn ama mid anigu aan leeyahay.
Ama mid anigu aan leeyahay ha ka yaabin kaan ku jiro inaan ka tagoba. Maxaa ka sheegaysaa marka? Waa inaan ama anigu maamul aan leeyahay helaa oo gaar u ahay oo anigu oo Khaatumo Maakhira kayga, ama waa inaan helaa mid kale wax la samaysto 50-50 ah. Aanay ahayn, ha ka yaabin inaadeen kaan ku jiro inaan ka baxo. Hadda kuu sheegaya realityga la isugu imanaya. Anigu runtaan aqaana, hadalka gobo baan ku siiyaa, nimuuna igu soo wareeri oo ma igu soo baalkaysan. Laakiin ninka wuxuu yidhi meel aan lagaa rabin intaa lagama sii raabo. Wuxuu yidhi taariikhda dib u raaq waxdkii tabuud iyo ilaa maanta taagnayd oo taynu joognaa tobaatankii tahay imisaawanta harweyn oo tunka hilibku buuxsamay ama tuurcaddow dibi barqad geela tocsay mise tocuusiyo tabato cuduriyo tabatu tartaro nin imisaa nintaa jiro taaj ku haystana tugsanaayo maanta watiraciiqa. Haddaad sheegaysid ha ka yaabin anigu inaan adoo saasa kugu soo biiro oo maamul ah wax tiraahdo ka qaado ka qaado, wallaana u dhacayn iyo bileeto le. Waa habeenkii qoraxdu xagga kale biya ka soo baxaysaa, ruux gooyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaaluma soo noqdo. Wallahi inaanay dhacayn oo bilaahi dhacayn tolaahi dhacayn hadda ku sheegaya, waaba dhaaranayaaba inaanay dhacayn haddaynan 50-50 wada qaadan. Ama mid anigu aan leeyahay baan samaysanaya, anaa taladeeda dib ugu noqonaya. Haddii aanan helayn mid anigu aan leeyahay ay ii suurtogeli weyday baarkee weydona, wallaanan maamul maamul uga guuray. Haddaan kuu sheegayaa. Marka ku socdaniyo.
Gabay.